Maxkamaddu waa furantaha, hala fadhiisto.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wada ee qaybta lixdanaad ee Geekan fadhiitay dhageysadowka eedada dacwad lan haysata 15 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. 15 tun eedeysan oo maxkamadda la horsheenay baa lan haysada ku mid ahaadowka khawaarijta Al-Shabaab iyadoo ku shaqeeyeen qeybo amniyaadka, jabhado iyo aruuriyowka beesada baadka ee.
2020-kaa ku biirtay. Intee tababar ku gashay?
Buulfulay.
Buulfulaa tababar ku gashay. Meeqa bilaa ku jirtay?
3 bilood.
3 bilood tababar ku jirtay. Maxaa lagu baray?
Gaardis.
Gaardis kow.
Iyo qaabka loo dagaaltamayo.
Dhammaan eedeysanayaalkan ee hay'adda nabad sugidda oo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacantaha ka dhigtay kuuriyada xogo rasmi baaritaano iyo sirdoon iyo suubiyaan walbana la kugu qabaday magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos ku hoyaan. Baarayaalka ciidamada nabad sugidda iyo maxkamadda ka bandhigan baaritaanada iyo suubiyaan iyo dembiyada ay ka hayaan eedeysanayaalkun. Heer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta lixdanaad yaa ka eedeeytay eedeysanayaalkun ku mid ahaadowka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed.
Waxay isugu jiraan kuwo iskooda u go'aansaday, ku biiray in Al-Shabaab ka mid noqdaan oo aan la tashkiilinba, qof loo maray aysan jirin, oo iskooda ku qancay fikirka Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah Xaniifa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdirasaaqa ka mid ah, Mahadaa ka mid ah, Madnuura ka mid ah. Kulligood si iskooda yani ugu qanceen. Waxaa ka mid ah Cabdisalaana ka mid ah. Qof la tashkiiliyey oo yar inta meesha fadhida wax la tashkiiliyey laba iyo halaa ku jirto. Intooda badan waxay ku qanceen inay galaan xoogooda Al-Shabaab ugu shaqeeyaan, ayagoona isu soo dhiiban dowladdu soo galaan. Haddana mudane guddoomiye, raggan aad arkays maxkamadda hor fadhiya, Cabdisalaan waa kan u qaabilsan fikirka inuu abuuro, magaalada Baydhabo ka baro, dhalinyarteeda baro, kadibna meesha wuxuu ku diyaaro gaari ka saaro, Al-Shabaab loo gudbiya loogu talagalay. Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan macalinka ninkaasna inuu iskuulka ka shaqeeya asna loogu talagalay. Marka qof yar iyo dad yar meeshaan joogo malaha, xoog iyo maaliyad iyo xoog iyo maaliyad iyo xog oo midaysan waayo wax maxkamadda hor fadhiya. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama qiraaladii laga qoray maxkamadda ay galkeeda ku jirto, maadaama dukumiintigii maxkamadda oo caddeem ahaa ay maxkamadda ay hayso aan kusoo wareejinay, saas isla mid ah waxaan codsanaynaa, si maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana aayadda 33aad suuradul Maa'ida iyo qodobada ku xusan la waafajiyo. Maxkamaddu ay mahadsantahay.
Abukaataga andooday eedeysanayaalka maxkamadda ku codsaday in xukun jolin fududay maadaama ay qirdan dembiidiyo.
Diinta Islaamka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiis walbana kula hadali addiina nasiiha wa ini lingnasihay. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, shay walba intii aragdaa ixsaan liingala la waanay la dhagan celiy, laakiin maadaama yobaha ku nagadeen ilaa attaa'ibu min adambi kaman laa damba lah, lan qaladkii ka jari ha ku nagadi le lan horba an dembaawne oo kale la too'eeyi. Marka tiidii kale aan la qaadada qodobka 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, daruufaha fududaayaw dembiyada, iyo qodobka 43 asbaabaha. Marka ini intaas liin qaadada qodobadaas liin fiiriy, intaasa maxkamaddu ku codsadee.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkooda ee qaybta lixdanaad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar, iyo fadhiga maxkamadda hiri.
Maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta sida uu dhaqsiyaha badan. Maxaabiista xabsiga loo celiyo.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.